Waxaan rabaa horta inaan idiin sheego sidii aan u nimid. Askari walba wuxuu heli jiray xuquuqdiisa, uuna heli doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan taliyayaasha caawa iyo ciidamada halkan jooga aniga iyagu aan runta isku sheegno, idinkuna aada markhaati noo noqotaan. Layladima hadle, waxaan rabaa inaad dhegaysataan. Mushaharka ciidamada waxaa bixin jiray dowladaha Maraykanka, Turkiga, Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay ku bixin jireen malaayiin dollar. Hadda lacagtii ay bixin jireen iyagu ma bixiyaan, waxaa bixiya canshuurta laga soo ururiyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan markaa rabaa inaan ka hadalno 2017-kii inta dowladdeena ay jirtay laga soo bilaabo Janaayo, ciidamada qalabka sida dowladda Soomaaliyeed waxay ku bixisay lacag tiradeedu ay gaarayso 89 milyan oo dollar. 2018-kii waxaan ku bixinay 102 milyan oo dollar. 2019-ka waxaan rabnaa inaan ku bixinno ugu yaraan 107 milyan oo dollar. 2016-kii iyo 2017-kii waxaa lagu bixiyey 43 milyan iyo 47 milyan. Waa nambaro waxaan rabaa inaan xisaabtanno. Waxaan bilownay hadda in dib habeyn lagu sameeyo ciidamada qalabka sida. Taliyayaasha waxaan ka codsannay in askari walba la diiwaan geliyo mushaarkiisa, markii suulka gacanta loo saara kadib loogu rido bangiga si toosa. Askari walba oo la diiwaan geliyeyna inuu ahaado askari jooga meeshii loogu talagalay inuu ka shaqeeyo. Waxaan rabaa askari walba oo Soomaaliyeed oo imaqlaaya inuu maqlo dib habeynta aan ku bilownay ciidamada in lagu sameeyo. Shaqaalaha waa lagu soo sameeyey. Sababta aan ciidamada ugu samaynayna waxay tahay haddii aan ciidankana dib habeyn lagu samayn, boqolaalka milyan haddaanay toos idinka idiin soo gaarin, adduunyadu mana aaminayso. Waxaan rabaa marka inaan u sheego askari walba oo Soomaaliyeed oo taagan qoraxda ama taagan meesha bannaankaa furuntaa oo dagaalamaya hadda, inay annaga waajib nagu tahay bishu marka ay dhammaato xuquuqdiisa inuu helo. Laakiin waxaan la aqbalayn inaad xuquuq ka qaadato dowladda Soomaaliya oo aad hoteel waardiye ka tahay, ama adeerka aad waardiyeyso, ama been lagugu soo qoray, ama kan ii meele ay jirto. Dhaqankaas wuu ka soo dhammaaday inta aniga dalkan ra-iisul wasaare aan ka ahay. Wiilashaas dhalinta yar oo raba naftooda inay huraan, waxaan rabaa inay istaagtaan kulligiin. Waxaan rabnaa inaan ku heshiino lacagta loo qoondeeyey wiilashaas iyaga inay soo gaarto oo aan dhexda laga bixin, oo bil walba mushaarkooda ay qaataan. Kuwa garaadaha waaweyn haystana waxaa la rabaa kulligeen inaan aqbalno shaqadeennu inay ahaato shilinka nala ku aaminay iyaga inaan gaarsiino. Waxaan rabaa marka inaan u sheego taliya.